Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usalli wa usalimu cala almabcuuhi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma yanfacuna, suma ama bacd. Allahuma ajcal camalii kullahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waxaynu bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala kitaabkeenii Allu'lu' walmarjaan fima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariya wa Muslim. Kitaabkan oo 2010-kii aan akhrinay, baaltoogana aan ka duubnay, ayaa bacdul ikhwa waxay dib iiga codsadeen inaan mar labaad aan ugu celiyo, maadaama ay maqli waayeen, yani codkii wax baaltoog laga duubayo iyo ashabakaat alcankabuutiya u ah, inaan si toosa ugu duubo ayay bacdul ikhwa iga codsadeen insha Allahu tacaala. Kitaabkan waxaa dejiyey Maxamed Fu'aad Cabdilbaaqi, wuxuuna ka waramayaa axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, isagoo shuruudda uu ictimaaday ama shuruudda kitaabka uu ku dejiyey, yacni dadka mu'alafaadka saxiixeynka isu geeyey ee jamciyey aanay ictimaadin shuruuddiisa oo shuruud muhima ay ahayd. Inta badan axaadiista marka la leeyahay Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, yacni haddii laba saxaabi ay kala warinayaan, walow xadiisku isku macnoba ha ahaadeen, cinda almuxadisiin waxaa loo yaqaanaa laba xadiis baa loo kala tiriyaa. Wuxuu imaamku sameeyey naska wuxuu soo qaadanayaa xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, Bukhaari buu ka soo qaadanaya, baabkana wuxuu ka soo qaadanayaa tabwiibka ama baababka uu u sameeyey Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala Saxiixu Muslimka uu u sameeyey. Gadaalna wuxuu ka sheegi doonaa Bukhaari kitaabka uu ku soo arooriyey, xadiiska uu ku soo arooriyey ayuu ka sheegi doonaa. Marka waa qaab cajiibah oo isaga aan looga horreynin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Faahfaahin badan ma bixinayno, kitaabkaan iska gudagelaynaa. Muqadima, muqadimada ama hordhaca ama gogoldhigga ama ararta, wuxuu leeyahay: baabu taqliidi alkadibi calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baabu yahay in la adkeeyey xaaraannimada ay xaaraan tahay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam in lagu been abuurto. Xadiisu Caliyin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa takdibuu calaya, dushayda ha ku been abuuranina, fa innahu man kadaba, ruuxii igu been abuurta, calaya dushayda, falyalij innaara, ay falyadkhul innaar, naar ha galo buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ruuxii marka Nebi Maxamed ku been abuurta wuxuu la yimi sabab iyo asbaab ka mida asbaabihii uu naarta ku geli lahaa. Akhrajahu lbukhaariyu, waa soo saaray, fii kitaabi alcilmi buu ku soo saaray, baabu ismi man kadaba cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, baabka uu kaga warramayo dembiga uu leeyahay ruuxii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ku been abuurta. Xadiisu Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: inahu layamnacunii, waxaa ii diidaya, an uxadisakum, inaan idiin sheego, xadiisan kasiiran, xadiis fara badan inaan idiin sheego, ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man tacamada, ruuxii u qasda, kadiban, been, calaya dushayda uu ku been sheegayo, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcaduhu, makaano fadhigiisa iyo mansilka iyo booska uu ku leeyahay, min annaari, naarta uu ku leeyahay ha diyaarsado, ayuu yihi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Xadiistaan sardinaynaa, kadibna macnaha ayaan hal mar dul maraynaa. Bukhaari baa soo saaray, wuxuuna ku soo saaray kitaabulcilmi, wuxuu ku soo saaray baabu ismi man kadaba cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waxaa ku xiga xadiiska yani Abu Hurayra, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: waman kadaba, ruuxii been sheega, calaya dushayda, mutacamidan, isagoo u qasdaya oo u kasaya, falyatabawa, ha diyaarsado, Maqcaduhu, makaanu fadhiga uu ku leeyahay, booska uu ku leeyahay, min annaari, naarta uu ku leeyahay. Falyatabawa waxaa loo jeeda ay falyatakid, yacni nafsahu mansilan, hau diyaariyo boos naftiisa naarta ha uga diyaariyo. Xadiisu lmuqiira, Muqiira ibnu Shucba radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: ina kadiban calaya, been abuur aniga dushayda lagu been abuurto, laysa ma ahanin ka kadibin calaa axad, been abuur yacni ruux kale lagu been abuurtay oo kale lama mid aha. Man kadaba calaya, ruuxii igu been abuurtay, mutacamidan, isagoo u qasdaya, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcaduhu, makaanu fadhigiisa iyo booska uu ku leeyahay, min annaari, naarta uu ku leeyahay ha diyaarsado. Akhrajahu lbukhaariyu waa soo saaray, fii kitaabi aljanaa'is ayuu ku soo saaray, baabu maa yukrahu min anniyaaxati cala almeyit. Axaadiistan waxay ka hadlayaan nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi been abuurka lagu been abuurto, oo waxaanu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam aanu sheegin in laga sheego inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn. Waa axaadiis mutawaatir ah, 70 saxaabi in ka badan baa xadiiskan laga wariyay: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Been abuurka nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi lagu been abuurto sababta loo diidayaa waxa weeye, waxyigu wuxuu u qeybsamaa laba qaybood, waa qur-aanka iyo sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam. Nebiga marka been abuurka lagu been abuuranaya wuxuu noqonayaa yacni shareecadii oo lagu been abuurtay, maxaa yeelay nebiga sala allahu caleyh wasalam aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo taqriiraadkiisa waxa agtiisa lagu sameeyo ayaa sharci oo wax lagu jidaynayay. Allahna waata uu leeyahy: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waana shaygii fasirayey qur-aanka fasirayo. Alle wuxuu leeyahy: wa ansalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Marka culimada qaarkeed baa waxay yidhaahdaan axaadiista daciifka ah waxaa loo daliishan karaa fadaa'ilu al acmaal, laakiin axkaamta looma daliishan karo. Taxliilka iyo taxriimka, shayga la xaaraanamaynayo iyo shayga la xalaalaynayo looma daliishan karo. Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala baa ka jawaabayo, wuxuu leeyahay ama axkaam ha ahaado ama fadaa'ilul acmaal ha ahaadee, axaadiis daciifa looma daliishan karo, maxaa yeelay idil kullu sharcun, yacni labaduba waa sharci. Ama fadaa'ilul acmaal ha ahaado ama axkaamta yacni xalaasha iyo xaaraanta ku tacalluqda ha ahaadee, dhammaantooda labaduba waa sharci. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu liimaani, iimaankiibuu kitaabu yahay. Baabu liimaani maa huwa wa bayaani khisaalihi. Wuxuu baabu yahay iimaanku muxuu yahay iyo caddayn la caddaynayo arrimaha iimaanka. Iimaanku muxuu ka kooban yahay, furuucdiisa yacni maxaa soo gelaya, saasuu yani ayuu xadiisku qaadaa dhigi doonaa. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa baarisan mid usoo banbaxay, linnaasi dadka ayuu usoo banbaxay, yowman maalin. Fa ataahu Jibriilun, Jibriil baa u yimi. Faqaala wuxuu yihi: mal iimaanu, iimaanku muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: aliimaanu, iimaanku waxa weeye an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa biliqaa'ihi wa rusulih wa tu'mina bilbacsi. Iimaanku waxa weeye inaad Alla rumayso subxaana wa tacaala, malaa'igta Alle iyo kutubtiisa aada rumayso, la kulanka Alle subxaana wa tacaala lala kulmayo qiyaame aada rumayso, rususha Alle subxaana wa tacaala uu soo diray inaad rumayso, soo saaritaanka laysa soo bixinayo inaad rumayso. Qaala nebigu wuxuu yihi: mal islaamu, islaamku muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: alislaamu, islaamku waxa weeye yani an tacbud Allah. Jibriil baa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi su-aal weydiinaya, waana asluubka iyo qaabka ugu habboon ee ardayga wax lagu bari karo. Ruux waxa garanayaa inuu yacni markaa ninkii caalimka ahaa u weydiiyo masaa'il u weydiiyo, asagoo uga danle dadkan goobta joogaa inay ka faa'iidaystaan. Islaamku muxuu yahay? An tacbud Allah, Ilaahay inaad caabudo weeye, walaa tushrika bihi, Alle subxaana wa tacaala xuquuqda iyo cibaadada uu leeyahay cidna aadan ku lamaanin.
Yacni wa tuqiimu salaa, salaada aada oogto, wa tu'adiya sakaata almafruuda, sakada yacni la waajibiye la farad yeelayna aada gudato, wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaanna aada soonto. Qaala wuxuu yihi: mal ixsaanu, ixsaanku muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: an tacbud allaha, ilaahay inaad caabuddo wey, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaya alle aada u caabuddo. Fain lam takun taraahu, yacni haddii aadan ahayn mid arkaya alle subxaana wa tacaala, fa innahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Waa darajada ixsaanka oo ixsaanka iyo samafalka wuxuu qofku uu ku guulaysan karaa inuu yacni alle subxaana wa tacaala muraaqabadiisa uu ilaaliyo, oo sidii alle subxaana wa tacaala uu u jeedo oo kale uu u caabudo. Qaala wuxuu yihi: mata saacatu, saacadda qiyaame waa goorma? Qaala wuxuu yihi: malmas-uulu, midka la weydiinayaa ma ahanin, canhaa, saacadda qiyaame xaggeeda, biaclama, mid uga ogaansho badan, min asaa'ili, midka weydiinaya. Ka la weydiinayaa ugama cilmi badnaa midka weydiinaya, ugama cilmi badnaa. Wasa ukhbiruka, laakiin waxaan kaaga warrami doonaa, can ashraadihaa, calaamadaheeda iyo astaamaha iyo macaalimta lagu yaqaano ayaan kaaga warrami doonaa. Ashraad waa yacni alcalaama, sida Ilaahayba qur-aanka ugu yidhi subxaana wa tacaala: faqad jaa'a ashraaduhaa, waxaa yimi calaamadaheedii baa yimi. Idaa waladat, markay dhasho, yacni al amatu, addoontii markay dhasho, rabbahaa, sayidkeedii markay dhasho. Wa idaa tadaawala, markay ku tartamaan oo ku dherartamaan, rucaatu libili albuhmi, geela ku madmadow kuwii raaci jiray. Buhmiga waxaa la yidhaahdaa min albahmi baa laga keenayo, waa baraarka yacni ama maqasha yaryar baa la yidhaahdaa. Asal ahaanse hadda waxaa loo jeedaa geela midkii sii madmadooba fil bunyaani, dhismaha markay ku tartamaan, fiilooyin iyo saro iyo dabaqyo marka ay ku tartamaan. Saacadda qiyaame aad weydiisay, hiya iyadu fii khamsin, shan bay ku jirtaa, laa yaclamuhunna, aanu ogeyn, ila allahu, alle subxaana wa tacaala mooye cid kale aanay ogeyn. Huma tala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu akhriyey: ina allaha, alle subxaana wa tacaala, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, cilmu saacati, saacadda ogaalkeedaa ahaaday. Wa yunazilu, wuu soo dejiya alle subxaana wa tacaala, algeysa, roobka, roobku waqtiguu soo degayana Ilaahay baa og. Alle subxaana wa tacaala wayaclamu, wuxuu ogyahay, maa fil arxaami, ilmagaleenka iyo minka iyo raximka waxa ku jira ogyahay. Wamaa tadri nafsun, nafina ma oga, maadaa tagsiba, waxay kasbanayso, qadan, birito. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafina ma oga meesha ay ku dhimanayso ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Ina allaha caliimun khabiir, al aaya. Huma adbara, ninkiibaa daba jeediy oo iska tegay. Faqaala nebigu wuxuu yihi: ruduuhu, ii soo celiya, war ninkii igu yeedha. Yacni markii uu yiri nebigu uu igu yeedho, ninkii laga daba tegay oo saxaabadii ay yaaceen. Falam yarow shay-an, shayna maanay arag. Malakul Jibriil buu ahaayo, xaaladii basharnimo ee uu isku soo metelay wuu ka baxay, xaaladii malagnimo waa duulay markiiba. Marka faqaala wuxuu yidhi nebigu: haadaa Jibriilun, kani Jibriil buu ahaa. Jaa-a, waa yimi, yucallimu nnaasa, dadka inuu baro darteed buu u yimi, diinahum, diinkooda inuu baro. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi: jacala daalika, arrinkaa wuxuu ka yeelay, kullihii, dhammaantii arrimaha lasoo sheegay oo salaadii in la ogo, sakadii la guto, alla la rumeeyo, kutubtiisii la rumeeyo, rusushii la rumeeyo, la kulanka Ilaahay addoommadu ay la kulmayaan la rumeeyo, kullihii dhammaantii wuxuu ka yeelay min aliimaani, iimaanka ayuu ka yeelay. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, Kitaabu liimaan, baabu su'aali Jibriila annabiyi sala allahu caleyh wasalam can aliimaani waalislaam ayuu ku soo saaray. Bukhaari wuxuu kusoo saaray raqamka 50aad, Muslimna wuxuu kusoo saaray raqamka 10aad ayuu kusoo saaray. Waxaa laga qaadanayaa sidaa imaamku u baabeeyey iimaanka iyo xaaladihiisa iyo ayaa laga qaadanayaa iyo axwaasha iimaanka. Iimaanka waxaa la yidhahdaa marka yani ay tacriifinayaan aliimaan waa alictiqaadu bilqalbi, yani waa qalbiga oo laga ictiqaado, wannutqu billisaani waalcamalu biljawaarix. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu bayaani asalawaati alatii hiya axadu arkaani alislaam. Wuxuu baabu yahay yacni caddayn la caddaynayo salaadihii, allatii salaadahaasoo hiya axadu arkaani alislaami, tiirarka islaamka iyo rugniyada islaamka midda kuwa ugu muhiimsan ah, yani mid ka mid ah. Xadiisu Dalxa ibni Cubaydillaahi qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, Ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi, oo min ahli Najdin, reer Najdi ah. Najdi waxaa loo jeeday dhulka kore, yacni marka ee Jaziira Alcarabiya ka mid ah ayaa loo jeeda. Sida inaguba aynu Soomaali ahaan u nidhaahno dhulka kore, yacni waxaynu nidhaahnaa dul iyo doh baynu nidhahnaa, dul iyo doh. Yacni min ahli Najdin, reer Najdi ah, oo saa'ira ra'si, yacni saa'ira shacru ra'si, timaha madaxiisu ay kala firirsan yihiin. Nin reer baadiye ah oo aan shanlaysnayn oo timaha madaxiisu yacni marka ay kala tagsan yihiin. Yusmacu, waa la maqlayay, dawiyi sawtihi, sawdkiisa iyo codkiisa xiinkiisa, macnaha sawdkiisa dheer baa la maqlayay. Walaa yufqahu, lamana fahmayn, maa yaquulu, wuxuu leeyahay, xataa danaa, ilaa uu soo dhowaaday. Ayb, fa idaa huwa, waaba iyadoo yas'alu, uu weydiinayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, can ilislaami, uu islaamka uu wax ka weydiinayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, yacni islaamkii waxaa weeye khamsu salawaatin, waa shan salaadoodoo la tukado, fi lyowmi walleyla, habeenkii iyo maalinta dhexdooda la tukado. Qaala wuxuu yidhi: hal calaya kayruhaa, dushayda ma ahaaday salaadaha waxaan ahayn oo keyrkoodoo laygu leeyahay ma jirto, ma jira? Qaala nebigu wuxuu yihi: laa, ilaa an tadawaca, inaad sunnaysato oo adigu aada khayr siyaadsato, khayr badsi aada u samayso mooyaane cidi kuguma laha. Ilaa an tadawaca, ta'dii kalaa la xadfo, ilaa an tatadawaca, waxaana la isku idqaamay marka da'dii baa lagu idqaamay. Ilaa an tadawaca, inaad adigu sunnaysato oo siyaado iyo khayrbadsi aada u jeedo mooyaane. Qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: wa siyaamu ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo ayaa islaamkii ka mida. Qaala wuxuu yihi: hal calaya kayruhu, yacni soonka bisha Ramadaan waxaan ahayn dushayda ma ahaatay oo ma laygu leeyahay? Qaala wuxuu yihi: laa, ilaa an tadawaca, inaad sunnaysato oo adigu aada siyaadsato khayrbadsi aada ula jeedo mooyaane. Qaala wuxuu yihi: wadakara lahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ninkii wuxuu u sheegay azakaata, sakadiibuu u sheegay. Qaala wuxuu yihi: hal calaya kayruhaa, keyrkeed ma laygu leeyahay? Qaala wuxuu yihi: laa, ilaa an tadawaca. Fa adbara rajulu, ninkii baa daba jeediyey, wa huwa yaquulu, isagoo le: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa asiidu calaa haada, arrinkaa waxba ka siyaadin maayo, intaa waajibaadkee la ii sheegay waxba ka siyaadin maayo, walaa anqusu, waxna ka dhimi maayo. Qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: aflaxa, waa liibaanay, in sadaqa, hadduu run sheego. Xadiiska waxaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkan uu ugu tilmaamayaa, yacnii salaadii iyo soomkii iyo sakadiibuu u tilmaamay. Wuxuuna ku gebagabeeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: aflaxa in sadaqa. Riwaayada Muslim waxay leedahay: aflaxa wa abiihi, yacni in sadaqa aw dakhala aljanna. Laakiin xajkii looma sheegin halkan, looma sheegin. Riwaayada Bukhaari baa caddaynayso. Fa akhbarahu, wuxuu uga warramay nebigu, bisharaa'ici alislaami, islaamka yacni sharaa'icdiisii oo dhan buu uga warramay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Marka akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aliimaan buu ku soo saaray, yacni baabu sakaati min alislaami, baabu bayaani aliimaani alladii yudkhalu bihi aljanna. Wuxuu baabu yahay iimaanka caddayntiisii, iimaankaasoo sababtiisa jannada lagu gelayo. Xadiisu Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu ana rajula, ninbaa, qaala wuxuu yihi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahi, akhbirnii, iiga warran, bicamalin, camal iiga warran, yudkhilunii aljannata, janno i geliya. Faqaala alqowmu, qoomkii waxay idhaahdeen: maa lahu, maa lahu, muxuu leeyahay, muxuu leeyahay? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi gaadiid buu saarnaa. Gaadiidkii uu saarnaa iyo hashii uu saarnaabuu ninkani hoggaanka uu ku dhegay. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: maa lahu, maa lahu, muxuu leeyahay? Faqaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: arabu maa lahu, ay xaajatan lahu, dan buu leeyahay. Faqaala nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yidhi: tacbud allaha, Ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-an, shayna ku lamaanin maysid, wa tuqiimu asalaata, salaada ayaad oogeysaa, wa tu'ti sakaata, sakada ayaad gudanaysaa, wa tasilu araxima, qaraabada ayaad xidhiidhinaysaa, qaraabada ayaad xidhiidhinaysaa buu ku yiri nebigu sala allahu caleyh wasalam. Darhaa, yacni ka tag marka hasha sii daa. Darhaa waxaa loo jeedaa, riwaayada Muslim baa caddaynayso, Ninkani fa akhada yani wuxuu qabtay bikhidaami naaqatihi, yani hashiisa hoggaankeedii ama faruur xidhkeedii. Bukhaari baa soo saaray fii saxiixihi 5000 yani 983, Imaam Muslimna raqamka 13aad buu kusoo saaray. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana acraabiya, nin reer baadiye abaa, ata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga u yimid. Faqaala wuxuu yihi: dullanii, itusi, calaa camalin, camal itusi, idaa camiltuhu, markaan sameeyo, dakhaltu ljannata, jannada aan gelay. Qaala wuxuu yihi: tacbud allaha, Ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku, ku lamaanin maysid, bihi, Alle subxaanahu wa tacaala, shay-an, shayna, wa tuqiimu salaata almaktuuba, salaada waajibka ana waad oogeysaa, shuruuddeedii, hay-aadkeedii iyo arkaanteedii intaba. Wa tu'addiya, waxaad gudanaysaa, azakaata almafruuda, sakada la fardi yeelayna waad gudanaysaa. Wa tasuumu Ramadaana, bisha Ramadaanna waad soomaysaa. Qaala wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa asiidu calaa haada, arrinkaa waxba ka siyaadin maayo. Falamaa wallaa, markuu jeestay ninkii, qaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: man sarahu, ruuxay faraxa gelinayso oo ku farxi lahaa, an yandura ilaa rajulin, nin inuu fiiriyo, min ahli ljannati, ahlu jannaha ka mida, falyandur ilaa haada, ninkaa ha fiiriyo. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu muujinayaa, waa calamun min aclaami nubuwati, yacni wuxuu muujinayaa in la ogeysiiyey ninkan khaatumadiisu inay hagaagayso oo markaa islaamnimo uu ku dhimanayo. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya, yani 1395, Imaamu Muslimna raqamka 13aad buu ku warinaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi azakaa, baabu wujuubi sakaati buu ku wariyey. Baabu qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin. Wuxuu baabu yahay hadalkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir baa lagu dul dhisay. Xadiisu Ibni Cumara radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: buniya alislaamu calaa khamsi, yani calaa khamsi qawaacida. Islaamka waxaa lagu duldhisoo lagu bineeyey shan tiir baa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooye subxaana wa tacaala, wa ana Muxammadan rasuulullah, Nebi Maxamedna rasuulka ilaah inuu yahay, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa, yacni salaada in la ogo iyo sakada in la dhiibo, iyo walxaji, xajkii, iyo wa sawmi Ramadaana, iyo bisha Ramadaan in la soomo. Riwaayadan marka xajkuu horreysiiyey, waana saniica Bukhaari, yacni riwaayada uu doortayoo kitaabkiisa Saxiixulbukhaariga wuxuu horreysiiyaa soonka iyo xajka, xajka ayuu horreysiiya. Fii Saxiixi Muslim laakiin waxaa ku sugan Ibnu Cumar markii raawiga uu u sheegayey uu yidhi marka walxaji wa sawmi Ramadaan, inuu yidhi laa, wa sawmi Ramadaana walxaj, oo sidaa uu u sheegay. Waxay culimada qaarkood marka isku waafajiyaan, waxay yidhaahdaan riwaayadan xajka yacni markaa tilmaamaysaa waa tasaruf ay tasarufeen ruwaadda xadiiska warinaya qaarkood ay tasarufeen, inkastoo Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu diido, uu yidhaahdo labadan riwaayadoodba way ka sugan tahay, Ibnu Cumar way ka sugan tahay. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya raqamka sideedaad, Imaamu Muslimna raqamka 16aad buu ku warinaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aliimaan, baabun ducaaukum iimaanukum. Baabu lamri biliimaani billahi wa rasuulihi wa sharaa'ici diini waadducaa'i ilayhi. Wuxuu baabu yahay in laysfaray Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa in la rumeeyo, sharaa'icda diinta oo dhan in laysfaray, iyo waducaa'i ilayhi in laysugu yeedho, yacni waajibaadka iyo sharaa'icda diinta in laysugu yeedho. Xadiisu Ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: ina wafda Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays, lamaa atow nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga markay u yimaadeen. Reer Cabdilqays waxay ahaayeen niman wafdi ah. Wafdiga waxaa la yidhaha dadka lasoo xulay ee yacni cid madaxa inay la kulmaan qabiilku ay usoo xuleen, ayagoo raba fariintii iyo wixii qabiilku ay doonayeen ciddaas ay wafdiga u yihiin inay gaadhsiiyaan. Ereyga wafdi Qur-aankana waa ku soo arooray oo Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Sunnada nebigana waa ku sugan yahay. Nimankan marka reer Cabdilqays waxay ka mid ahaayeen qabiilada Rabiica la yidhaahday ka mid ahaayeen.
Waxay nebiga u yimaadeen sala allahu caleyh wasalam sanadkii sideedaad ee hijriyada ayay u yimaadeen. Waxay ka yimaadeen qaryo layaho Juwatha oo Baxrayn ka tirsan. Baxrayntan hadda Manaama yani caasimadeeda ay tahay maahe, waa Baxrayn ku taalay Sacuudiga. Waxay ka koobnaayeen 18 qof bay ka koobnaayeen. Dayib, qaala wuxuu yidhi: man ilqowmu, raggu waa kuwama, ow man ilwafdi, yacni wafdigu waa kuwama. Nebigu wuxuu yihi: man ilqowm, qoomku waa kuwama, oo amase man ilwafdu, wafdigu waa kuwama. Qaalu waxay yihiin: Rabiicatu, reer Rabiica wahay. Qaala wuxuu yihi: marxaban bilqowmi, soo dhowaansho yacni iyo soo dhoweyn la soo dhoweeyaa u sugnaatay ragga, yacni aw bilwafdi, ama wafdiga u sugnaatay. Yacni marxaban bilqowmi marka la leeyahay, yacni waxaa idiin sugnaaday makaan waasaco aad ku soo dhowaataan, yacni qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhowaadoo kale wey. Hayra khazaaya walaa nadaama, yacni kuwa dulloobay qeyrkood xaalaad tihiin iyo kuwa tiiraanyooday ama shallaayay ama murugo iyo tiiraanyo ay ku dhacday oo imaanshihii ay Nebi Maxamed u yimaadeen ka qoomameeyey. Khazaaya yacni jamcu khizyaan weeye cala alqiyaas. Nadaamana waxaa yani jamceedu ku yimi, yani qiyaasku siduu ahaa kuma imane, waa jamcu nadmaan buu ku yimi. Waa min baabi almushaakala oo waxay la deristay khazaaya bay la deristay. Marka khayra khazaaya, idinkoo kuwa dulloobay qeyrkooda oo idinkoo aan laydinla dagaalamin baad islaamnimadii iyo iimaankii qaadateen. Nebi Maxamed markaad u timaadeen idinkoo madaxa aan hoos u rogeyn oo aan khajilayn baad u timaadeen. Walaa nadaama, idinkoo aan shallaytoonay oo aan qoomamoonayn oo maxaan safarkaa usoo galnay, maxaan ugu nimi, yacni aan odhanayn, oo shay aada u qiimo badan oo yacni hidaayo helay oo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh rumeeyey ayaad u timaadeen. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, innaa anagu laa nastadiicu, ma awoodno, an naatiyaka, inaanu kuu nimaadno, ilaa fii shahri alxaraami, bilaha xurmada le mooyaane, yacni inaanu kuu nimaadno ma awoodno. Shahriga halkan waxaa lagu tilmaamay yacni waxa weeye waa mufrad, laakiin riwaayo kala caddaynayso ilaa fii ashhuri alxurumi, bilaha xurmada leh inaanu kuu nimaadno mooyaane. Waa bilihii carabtu jaahiliyatan xataa dagaalka ay joojin jirtayoo ninku ruuxii aabbihii dilay xataa hadduu soo maro aanu taaban jirin. Waana bilaha Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku sheego minhaa arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo leh baa ka mid a. Waa bisha Rajab, Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa bilood ee isku xiga iyo Rajab waay. Wa baynanaa, annaga dhexdayada, iyo wa baynaka, adiga dhexdaada waxaa ahaaday haada alxayu, qabiilkan isaga ah oo min kufaari Mudara, Mudar gaaladeeda ah. Famurnaa, na amar, biamrin, amarna amar oo faslin, kala saaran, oo nukhbiru bihi, aanu uga warranno, man waraa'anaa, cidda naga dambaysa, oo wanudkhilu bihi aljannata, jannadana aanu ku galno. Wa sa'aluuhu, nebiga waxay weydiiyeen, can il ashribati, weelashii sharaabka lagu qasanayay ayay weydiiyeen. Fa amarahum, wuxuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, biarbacin, afar buu faray. Wa nahaahum, wuxuu ka reebay nebigu, can arbacin, afar buu faray. Amarahum, wuxuu faray nebigu, biliimaani billaahi waxdah, alle keligii in la rumeeyo oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala keligii loo badhaxtiro. Qaala wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin oo ma garanaysaan, ma aliimaanu billaahi waxdahu, alle keligii in la rumeeya waxay tahay, macnaha ay xambaarsan tahay iyo murtida ay xambaarsan tahay ma taqaani? Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadu: allahu wa rasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisaa ogoo garanaya. Qaala wuxuu yihi: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah, waa in la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay. Wa iqaamu asalaati wa itaa'u zakaa wa siyaamu Ramadaana, yacnii salaada in la oogo, sakada in la guto, bisha Ramadaanna in la soomo. Wa an tucduu, iyo inaad bixisaan, min almaqnami, qaniimooyinkii aad ka bixisaan, alkhumusa, shan meeloodoo meel aad ka bixisaan. Niman markaa Mudar, nimankan gaalada ah bay isdilayeenoo niman jihaado oo markaa qaniimo helay ahaayeen. Nebigu wuxuu yihi: wa an tucduu min almaqnami alkhumusa, shan meeloodoo meel ahaan inaad ka bixisaan. Waclamuu ana maa qanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuuli walidilqurba. Wa nahaahum, nebigu wuxuu ka reebay, can arbacin, afar buu suubanuhu ka reebay.
Iyo wadubaa iyo ashuumadii bocorka laga sameeyey inay sharaabkii ku qastaan, dadka qaarkoodna quluuc bay u yaqaaniin. Iyo wanaqiiri, yacni ashuumadii geetimreedka salkiisa iyo jiridiisa laga qortay, iyo walmusafati, midii laamiga la mariyey ee yacni markaa ee daamurka la mariyey. Wa rubamaa qaala, inuu yidhaahdaa la arkaa, almuqayaru, midii la dooriyey. Wa qaala nebigu wuxuu yihi: ixfaduuhunna, kuwaa xifdiya, wa akhbiruu, uga warrama, bihinna kuwaas, man waraa'akum, dadka idinka idinka dambeeyana fariintaas iga gaadhsiiya. Markii hore xukunku ahaa, laakiin markii dambe nebigu wuxuu yidhi: shay kasta yacni sharaabkii ku qasta, laakiin ha cabina wax maandooriye ah oo qalbiga iyo maskaxda iyo miyirka dooriya ha cabina. Marka waa la nasakhay qeybtan dambe. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray, kitaab aliimaan buu ku soo saaray, baabu aadaa'i alkhumusi min aliimaan, khumuska in la guto iimaanka inuu ka mid yahay baabka ayuu ku soo saaray. Bukhaari wuxuu ku keenay fii saxiixii raqamka 52aad, Muslimna wuxuu ku keenay raqamka 17aad. Baabu ducaa'i ila shahaadatayni wa sharaa'ici alislaami, wuxuu baabu yahay yeedhitaankii laysugu yeedhayey towxiidka dadka loogu yeedhayey iyo sharaa'icda islaamka guud ahaan, meesha dacwadu ay ka bilaabmanayso, risaalada iyo fariinta ambiyada loo soo dhiibay meesha ay ka bilaabmato, dacwo ay ka bilaabmato waa towxiidka. Dacwo aan towxiid lahayn oo towxiid aan laga bilaabin oo ummadda caqiidada iyo ictiqaadka aan laga sixin, dacwadaasi dacwo maaha. Xadiisu Ibni Cabaasin radia allaahu canhu, Cabdullahi ibn Cabaas waxaa laga wariyay ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam lamaa bacasa Mucaadan, Mucaad markuu nebigu diray, cala alyamani, Yaman uu diray, qaala wuxuu yihi: innaka taqdamu, yacni waxaad u tegaysaa, calaa qowmin, qoom baad u tegaysaa, ahli kitaabin, qoom ahlu kitaabaad u tegaysaa. Yacni falyakun, ha ahaado, awala maa tadcuuhum ilayhi, shayga ugu horreeya ee aad gaadhsiinayso, fariinta ugu horreeya aada ugu yeedhaysaa ha ahaato cibaadatullaahi, alle subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Fa idaa carafuu llaha, alle markay gartaan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mudan yahay, xuquuqda allena subxaana wa tacaala ay oofiyaan, fa akhbirhum, waxaad uga warantaa oo aad u sheegtaa, ana Allaha, alle subxaana wa tacaala, qad farada, inuu ku waajibiyey, calayhim, dushooda, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii yowmihim wa leylatihim, oo habeenkooda iyo maalintooda ay tukadaan. Fa idaa facaluu salaata, salaadii hadday sameeyaan, fa akhbirhum, waxaad uga warantaa, ana Allaha, alle subxaanahu wa tacaala, farada calayhim, dushooda inuu ku waajibiyey, yacni sakaatan, sako oo min amwaalihim, xoolahooda laga qaaday. Riwaayo kale nebigu yani markaa uu ku tilmaamayo xadiiska riwaayaadkiisa waxaa ka mid ah sakaatan tu'khadu min aqniyaa'ihim, sako laga qaado qaniyadooda laga qaado, oo wa turaddu, yacni markaa loo celiyo, calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda lagu celiyo. Fa idaa adaacuu biha, hadday kaa adeecaan oo warkaa kaa yeelaan, fakhud minhum, sakadii ka qaad. Wa tawaqa, yacni iska ilaali, karaa'ima amwaali nnaasi, dadka xoolahooda kuwooda qiimaha badan. Karaa'im waa jamcu kariima, waa neefka yacni ilqabatinka leh, ama waa neef buuran, ama waxa weeye waa neef oo yacni marka riman, ama waxa weeye waa neefkii ahminka ahaa ee ku jiray, yacni neefka foolaadka ah weeye ee markaa ilqabatinka leh. Yacni watawaqa, iska ilaali oo iska dhowr, karaa'ima amwaali nnaasi, dadka xoolahooda kuwooda sharafta leh sakadii inaad u qaaddo. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 1456, Imaamu Muslimna raqamka 19aad buu ku warinaya. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi zakaati, baabun laa tu'khadu karaa'imu amwaali nnaasi fi sadaqa, loo qaadi maayo sakadii dadka xoolahooda kuwooda sharafta leh, sakada loo qaadi maayo. Baabkaas ayuu ka istimbaaday Bukhaari raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Xadiisu Ibnu Cabaasin ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu, bacasa, wuxuu diray, Mucaadan ila alyamani buu u diray. Faqaala, wuxuu yihi: ittaqi, iska ilaali, dacwata almadluumi, midka la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali. Fa innahaa, dacwadaas, laysa, ma ahaanin, baynahaa, iyada dhexdeeda, iyo wa bayna Allaahi xijaabun, iyo alle subxaanahu wa tacaala dhexdiisa alle xijaab uma dhexeeyo. La ansurannaka walow bacda xiin. Xataa qofku gaalna ha ahaadee, sida riwaayaadka ku cad, Qofka la dulmiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu baryo, Allah baryada waa ka ajiibaya, waana u gargaaraya. Bukhaari baa wuxuu Kitaabulmadaalim buu yani kusoo aroorinaya baabu litiqaa'i walxadari min dacwati almadluum, baabu lamri biqitaali nnaasi xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu baab yahay in laysfaray dadka in lala dagaalamo ilaa towxiidka ay ka qiraan. Xadiisu Abi Bakrin wa Cumara, Abi Bakr iyo Cumar xadiiska laga warinaya. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: lamaa tuwafiya annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga markii la oofsaday oo wastukhlifa la Khaliif yeelay oo hogaanka iyo talada muslimiinta loo dhiibay Abubakrin, Abubakar loo dhiibay, oo wa kafara uu gaaloobay man kafara, ruuxii gaaloobay oo min alcarabi, carab ka mid ahaa uu gaaloobay. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, kayfa tuqaatilu nnaasa, dadka sidee kula dagaalamaysaa? Waqad qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, iyadoo rasuulku uu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah. Faman qaala, ruuxuu yidhaahda laa ilaaha ila Allah, casama minii, waa iga ilaaliyey, maalahu, xoolihiisa, iyo wa nafsahu, naftiisa, ilaa bixaqihi, islaamka xaqiisa mooyaan. Dayib. Wa xisaabuhu, xisaabtiisuna, cala Allaahi, alle subxaana wa tacaala dushiisay ahaatay. Qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr wuxuu yihi: wallaahi la uqaatilanna, Ilaahay baan ku dhaartay waan la dagaalamaya, man faraqa bayna asalaati waazakaati, ruuxa salaada iyo sakada kala kaxeeya waan la dagaalamaya. Maxaa yeelay, fa ina asakaata xaqu lmaali, sakadu waa xaqii xoolaha lagu lahaa. Yacni wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, low manacuunii, hadday ii diidaan, canaaqan, waxar yar hadday ii diidaan. Alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala iyo qaar culimada ka mida waxay leeyihiin canaaqa waxaa la yidhaahdaa yacni hal mar waxaa la bixiyo oo saka ah ayaa la yidhahdaa, laakiin canaaqa yacni waxar qoor dheer ah oo waqtigii nebiga ay bixin jireen, kaanuu ay ahaan yu-adduunaha kuwa u guta oo u dhiiba ilaa rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, laqaataltuhum, waan la dagaalamaya, calaa mancihaa, diidmada ay diideen baan kula dagaalamaya. Qaala Cumar wuxuu yihi: fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa huwa, arrinku ma ahan, ilaa an ra'aytu, inaan arkay, qad sharaxa allaahu, Ilaahay inuu u waasiciyey oo u ballaadhiyey, sadra Abibakrin, Abibakr xabadkiisa iyo laabtiisa, lilqitaali, dagaalka, oo macnaha qanaaco uu ku qabo inuu la dagaalamo, dowrkaa u qaato. Fa caraftu, waxaan gartay, annahu alxaqu, xaq inuu yahay ayaan gartay. Haddaan soo koobno khulaasada, markii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu dhintay ayaa yacni Jaziira Alcarabiya marka laga reebo, yacni Maka iyo Madiine marka laga reebo iyo Daa'if iyo qaryada nimankaas yacni wafdu Cabdilqays ay degi jireen, yacni oo Jawaasa la yidhaahdo, marka laga reebo intii kale o dhani waa ridoobeen. Dadkan marka Abubakar uu la dagaalamayo iyo dagaalka uu la galay, yacni afar qaybood bay ahaayeen. Qeybta koowaadi waxay ahaayeen, waxay raaceen ninkii la odhan jiray Musaylima Alkadaab ee nebinimada sheegtay ee Yamaama meesha la yidhaahdo jooga. Qeybta labaadna waxay raaceen Alcansi, ninkii la odhan jiray oo Sancaa joogay ee nebinimada sheegtay bay raaceen. Qeybta saddexaadna yacni jaahiliyadii bay dib ugu noqdeen, yacni iyagu maanay raacin nin nebinimo sheeganaye, jaahilnimadii bay dib ugu noqdeen. Saddexdaa qaybood waxa ay ahaayeen dadkii diinta ka ridoobayoo waa dadka Abu Hureyra uu leeyahay: wa kafara man kafara min alcarabi. Waxaa jirtay qeyb saddexaad oo iyagu aan ridoobin, laakiin waxay diideen sakadii inay bixiyaan, ayagoo ta'wiishanaya Alle subxaana wa tacaala qowlka uu leeyahay: ina salaataka sakanun lahum, ducadaadu waxay u tahay xasilooni. Waxay yidhahdeen mar haddii Nebi Maxamed uu dhintay, ducadii Nebi Maxamedna ay meesha ka baxday, sake aanu bixinayno oo Abubakar iyo in Abi Quxaafe aanu u dhiibayna ma jirto. Dhammaantood marka Abubakar wuu la wada dagaalamay. Saddexda qayboodee hore wuxuu ula dagaalamay ridda ahaan iyo gaalnimo ula dagaalamay. Dagaalkaa calan iyo shicaar waxaa looga dhigay yacni xuruubulmurtadiin, yacni dagaalkii lagula dagaalamayay dadka ridoobay. Kuwan sakada iyagu wax ta'wiilinaya maxaa loola dagaalamay? Waxaa loola dagaalamay buqaad bay ahaayeen, imaamkiibay ku baxeen, inkastoo iyagu aanay gaaloobin, Haddana magacaas yacni guud ee ummaddaa lala dagaalamayo uunbay soo hoos galeen, maadaama ay isku waqti iyo saban ahaayeen. Waxaa ka dhalan karta marka su-aal la isweydiiyo la yidhaha: maanta hadduu qofku sakada uu diido, waxna uu ta'wiishado, ma la aqbalayaa? Maya. Maanta waxa weeye waa macluumun min addiini bidaruura, lama aqbalayo. Yacni waqtigaas waxay ahaayeen dad islaamnimada ku cusub, yacni ta'wiilka ay daliishadeenna waa laga saxayey. Xuruubta iyo dagaalka Abubakar uu galayna waxay ahayd manqabo iyo sharaf yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey islaamnimadii ilaa Jasiira Alcarabiya oo dhan. Yacni marka uu ku soo celiyey, xilkii ugu weynaa iyo mas-uuliyaddii ugu weyneyd iyo hawshii ugu weyneyd Abubakar waqtigii khilaafadiisa uu qabtay waxay ahayd dadka murtadiinta inuu la dagaalamo, diintana uu ku soo celiyo. Yacni dowrka uu qaatayna waxay noqotay masalo taariikhda gashay oo marka laga warramayo la yidhaha riddatun walaa Abibakara laha, waa riddo iyo gaalnimo, yani marka aan Abubakar aanu joogin, radia allaahu canhu wa ardaah. Labadan xadiis aan kusoo khatimo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaahay ka yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa alle mooye ma jiro. Faman qaala, ruuxuu yidhahda laa ilaaha ila Allah, qad casama, waa iga dhowr oo iga ilaaliyey, minii, aniga xaggayga, nafsahu, naftiisa, iyo wamaalahu, xoolihiisa, ilaa bixaqihi, ilaa bixaqi lislaam. Wa xisaabuhu, xisaabtiisana wixii u qarsoon iyo sirtiisana, wa xisaabuhu cala Allah. Yacni islaamku wuxuu xukumaa axkaamta daahirkaee qofka ka muuqata, waxa isaga u qarsoon iyo waxa uu gurigiisa ku samaynayo iyo mucaamalaadkiisa hoose, wa xisaabuhu cala Allah. Bukhaari baa soo saaray, fii saxiixii ku soo saaray 2941. Imaamu Muslimna yani wuu soo saaray, wuxuu ku soo saaray raqamka 32aad. Xadiisu Ibnu Cumara ana rasuula llahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, alle mooyaane, wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay iyo ergeygii alle uu soo diray inuu yahay, wa yuqiimu salaata, salaada ay oogaan, oo wayu'tu zakaata, sakada ay gutaan. Fa idaa facaluu daalika, arrinkaa hadday sameeyaan, casamuu minii, way iga ilaaliyeen xaggayga, dimaa'ahum, dhiigagooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa mooyaan. Oo qofkii waxada gacan baa laga goyn, kii wax dila waa la qisaasi, yani wixii yani xuquuqa islaamku marka uu leeyahay waa laga goynaya. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allaahi, alle subxaanahu wa tacaala dushiisa ayay ahaatay. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya raqamka 25aad, Imaamu Muslimna raqamka 23aad buu ku warinayaa. Bukhaari wuxuu ku soo saaray Kitaabu Liimaani, baabun, wuxuu baabka yani fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fakhalluu sabiilahum, baabkaasuu ku soo saaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.